Ayaa sheekada fiiriyey, wuxuu isku dayey labadooda inuu heshiisiiyo. Marka qofkan horta hadduu caaqil yahay, meesha laga haysto wuu fahmi karaa. Afar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka Sheeko Yar Official, dhammaantiina waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaanteennaba gefkeena iyo geerideena Rabbi waa kulmina, aamintana waa dhankiina. Alaaba halkaad igala socotaan waa channelka Sheeko Yar Official, channelkiinan uu Macalin JK idin soo qaraabo. Dad badan ayay waxay leeyihiin taariikhda soo badi, Macalin JK. Insha Allah taariikhda mid mid ayaan uga hadli doonaa. Maanta waxaanu soo qaadanay taariikhdiisa actorka caanka ah, misna weriyaha uu sheegay in uu yahay actorka dhan walba ka geli karo, haddii la yirahdo comedy, haddii la yirahdo dagaal, haddii la yirahdo ciyaar, intaba superhit ku noqday. Waayo marka Shahid Kapoor. Shahid Kapoor horta waxa sida la sheegayo wuxuu dhashtay 1971-kii. Dhalashadiisa kadib gobolka waa ay kasoo guureen, Mumbai ayay usoo guureen. Hooyadiisii aabihiisana waa ay kala tageen. Shahid Kapoor iskoolka Bombay ayuu ku dhigtay. Marka aabihiisa waa director asans, filimaadkana wuu jiri jiray. Shahid Kapoor yaraantiisa waxaa lagu yiri asagana wuxuu jeclaan jiray ciyaarta. Shahid Kapoor markii uu soo qaangaaray kadib waxaa loo doortay in riwaayadooyinkan gobolada lagu dhigo aan tiyaatarada ahayn in uu ka ciyaaro, uu wax badan adiga dadka ka qosolsiiya, ciyaar haddii la yirahdo qosolsiiya intaba. Shahid Kapoor siduu u socday, runtii asaga isma lahayn ilaa iyo Bollywoodka ayaa gaaraysaa, balse ciyaartii asagoo sii wata ayaa mar wuxu uu kasoo muuqday meel Aishwarya Rai ciyaarta ka baranaysa, asagana ciyaarta ka baranayo. Lama kaseynin, markii dambaa la fahmi doonaa. Waxaa timid macnaha in hay-ad dadkay aruursatay. Shahid Kapoor dadkaasuu ka mid ahaa oo la qaatay ciyaarta iyo documentariyada inay sameeyaan ayagoo badan. Wuu kasii gudbay. Xayeysiin waxaa jirtay Pepsi Cola loo sameynayay marka, oo ayagana ay doorteen Aishwarya Rai, Shahid Kapoor, Smita Patel, adiga dad badan ayay doorteen. Uu kasoo muuqday kadib indidan runtii waa dad cajiib ah. Cunugii waa la reebay. Adiga cunugii markii la reebay, marka meel waxaa jirto oo ciyaartana lagu barto oo performancekana macnaha markii ay ciyaartaadu fiican tahay ilaa iyo heer tiyaatar lagu geynayo. Performancekaas asagoo galay ayaa waxaa loo doortay ciyaarta tiyaatarada oo laisugu imaanaya, dhalinyarta ay ciyaaraan, riwaayooyinkii in lagu soo daro. Director ayaa arkay runtii cunugan ciyaartiisa inay fiican tahay. Wuu la kulmay. Hal hees ayaa lagu dhiibaa la yiri, dad caan ayaa loola dhiibay. Heestaasi waxay noqotay superhit, film ma aysan ahayn. Okay, marka directorada waxaa waaye waxay fiiriyaan qofkan ma socon karaa. Markii la fiiriyay Shahid Kapoor, waxaa la ogaaday inuu soconayo, balse uu rabo in la maalgeliyo. Directorku wuu u yeeray, wuxuu yiri: "Filinaan rabaa inaan kuu dhiibo, aabbahaagana waa isku fiicanahay, filinkaasaad samaynaysaa." Filinkaas Shahid Kapoor wuxuu ku sameeyey macnaha qaarna waa inuu asaga isa soo saaro, qaarna waa loo lacageeyey.
Waa filimkiisa ugu horreeyay, Ishq Vishk. Ishq Vishk wuxuu uu noqday filim super hit ah oo box office aad iyo aad u qabsaday. Dil Mange Mora lagu xijiyey. Okay waay, wuu sii socdaa wiilka. Director caan ah asagana, Rajkumar Hirani, waa taqaaniin. Wuxuu u dhiibay filim la dhahayo Chup Chupke, isaga iyo Kareena Kapoor. Filimkaas aad ugu soo baxay. Filimkaas kadib filim waxaa jiray Vivah la dhahayo oo aad u fiican filimkaasi qisadiisa oo gabadha gubanayso. Filimkaas wuxuu ku noqday Shahid Kapoor excellent, excellent. Markuu ku noqday kadib, directoradii safay usoo galeen, safaa loo soo galay. Filimaan badan Kareena Kapoor la sameeyey. Asigii Kareena Kapoor waa la isku dhegsaday, qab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 a, waa jeceela ka dhex muuqday meesha. Alultima waxaa loo dhiibay filim la dhahay Jab We Met. Jab We Met markuu uu dhammaaday, labadooda way kala baxeen, laakiin Kareena Kapoor way u dhaaratay Shahid Kapoor, way u dhaaratay. Waxay tiri, "Maadaama aniga aad iga go'day, ogow filimaantaada hoos ayuu u dhici doonaan, magacaagana hoos u dhacaa." Ja ninkan wuu ismaadiyey, wuxuu yidhi, "Adigaba haddaad i keentay Bollywoodka, iga saar." Sidaas ay tahay, filimaadkiisa Kamine, Xaydar, Prabhu Deva, xataa atooraha Bakistaanka, macnaha dadka ay u yaqaaniin boqorka, filina u dhiibay R Rajkumara la dhahaa. Filimaadkii macnaha waxay u noqdeen super hit, atriishooyin waaweyn. Filimkaas R Rajkumar waxaa la waday gabadha Sonakshi Sinha, Anjeex gabadhiisa. Waxaa ku jiray Sonu Sood. Aaduu u macaanahay filimkaasina. Filimaadkaas kadib xoogga waxay saartay Kareena Kapoor in Shahid Kapoor magaciisa uu hoos u dhaco. Way cadaweysatay runtii, kabtay kabta la gashatay. Waxaa la yiri, sida uu wariyaha usoo wariyey, Kareena heer waxay gaartay in ay dhahdo directorka, "Sheeg lacag intaad rabtid, ninkaas ka bixi filimkan, sheeg lacag intaad rabtid." Oo directorka hadduu yahay qof caada qaata ah, uu dhihi jiray, "Shahid Kapoor, filimkan waa la baajiyey, hortaada u soco," dib in loo sameeyo filimka, actor kale loo dhiibo. Laakiin inta director ayada sidaas ay tiri, filimaadka Shahid Kapoor ay ka qaadeen runtii xaq ayaa hiilinayo, flop ayay noqdeen, flop ayay noqdeen. Directorada director ka mid ah ayaa sheekada fiiriyey. Wuxuu isku dayey labadooda inuu heshiisiiyo. Marka qofkan horta hadduu caaqil yahay, meesha laga haysto wuu fahmi karaa. 4 sano film uusan sameynin Shahid Kapoor. Wuxuu isku dayey inuu heshiisiiyo labadan qofood. Kareena waxay tiri, "Waa inuu lugahayga hoostiisa imaadaa oo raaligelin uu bixiyaa." Ereygaas markuu maqlay Shahid Kapoor, asagaaba naag guursadayba. Wuxuu yidhi, "Sida igaga harto ana aqaano." Naaguu guursaday. Directorka Kareena Kapoor markii ay tiri waa inuu lugahayga hoostiisa imaadaa, filin ayuu sameeyey. Wuxuu u dhiibay Sonam Kapoor iyo Shahid Kapoor. Filimkaasna super hit ayuu noqday. Maxay kugu taalaa marka meel walba qof laga taakeeyey filimaanta? Aabbihiisa ayaa sheekada fahmay. Marka aabbihiisa ayaa sheekada fahmay iyo directoradii filimaadka asiga ay ka reebeen, flop ka noqdeen, ayaa isku imaaday. Waa la wada shiray arrinta Kareena Kapoor in ay wado oo ninkan ay rabto mustaqbalkiisa dhulka inay geliso ay wada sheegeen. Yaa ku ceeboobay marka meesha? Kareena Kapoor ku ceeboobay, laakiin ayada shakhsi ahaanteeda waxay taagan tahay, "Aniga ma ceeboobin, cadowtinimada asaga ayaa iga samaystay." Ee qofkan Adiga ma dhalin, asaga wuu kula jacaylkii wuu kula waday, laakiin dad badan ayaa dhaheen way kaa weyn tahay, saan waay, kida waa qababax. Asagana wuu dareemay iyo xukunkeeda iyo kibirkeeda intaba. Wuxuu yidhi aniga marka qoftaan maba isoo gashaba. Daaragtaradii dhan waxay go'aan ku gaareen Kareena warkeeda inaan qaadaninba oo ayada la nusa naftirkeeda. Kareena waa la nusay, ninkan waa nusan yahay, laakiin aabbihiisa dhinaca ka galay. Dhowr filmuu kadib sameeyey, dhowr filim ayuu sameeyey. Marka Kareena ilaa iyo hadda ayadoo la qabo ayay mar walba waxay jeceshahay ninkan inay liido. Meel xafladaa lagu kulmay, waa lagu qabaaday, Seef Cali Qaanaa ku qabo yaa. Waxay ku xujaysay ninka xafladda u soo digtay in Shaahid Kapoor meesha uu ka baxo. Waa sida waryaha warka uu usoo tabinayo. Shaahid Kapoor ha ka tagay tiri xafladan ama anagaa ka tagayno. Inta sheekadaasi la gaarinba, far email bugtaa is og. Shaahid Kapoor markuu arkay Kareena inay xafladda joogto, ninkii uu raaligareeyey, wuxuu yidhi sorry, hoola ii soo baxday. Waa sida waryaha uu sheegayo. Hoola ii soo baxday, ka raali noqou yiri, anigoo xafladda dhammaysan rabo, balse daruufo jira awgooda ayaan kaaga tegayaa xafladda ee dadka joogaan ha kuu nuuriyaano. Kareena warkaas markay maqashay marada waa qaban weyse. Shaahid Kapoor waxbaba uusan samaynin, xafladiiuu ka tagay. Adigayaa ninka burinaysay, asigaaba baxee. Ayadana waxaa lagu yidhi Seef Cali Qaanow iyo walaasheeda Karishmo ee heblaayow soo baxa, bes waa anaga xafladan masii joogayn. Marka waxaa waaye naagii ku cadaweysana, naag hadday ku cadaweysato runtii marna ayada ayaa ku khasaaraysa, marna adigay ku khasaaranaysaa. Marka Shaahid Kapoor khasaaradiisa ugu badan Kareena Kapoor ayaa lahayd. Jab We Met markii ay sameeyeen kadib, markii la kala tagay oo la yiri haye saaxib, adigana asaagaaga ku banaan, anina asaagayga ii banaan, meel ay dhigtay waayse Kareena ilaa iyo hadda way ku dhegan tahay. Marka waxaa waaye Kareena xaasid waa kow dheh, xaasidnimadeeda laakiin waxba kuma dheefiso. Waa tahay asxaabay, insha Allah kulanti dambe wacan oo wanaagsan iyo taariikhda aktarada aan ka sheekeynayno insha Allah.